بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الطلبة والطالبات، عودة جديدة مرة أخرى نواصل. Waxaynu qaadanayna insha Allahu tacaala darsigeennii sideedaad ee fiqhiga, waa alcishra azawjiya wanushuus. Casharkii toddobaad baynu ciwaanadan qaar ku ishaarnay oo hore kan ka horeeyey, laakiin waynu ka gaari weynay, waqtiga ayaa koobnaa. Marka waxaynu qaadanaynaa labadan ciwaanoo hadda ka horna aan soo ishaarnay, alcishra azawjiya iyo nushuus. Ayuha alikhwa, labadooda marka la isku fiirsho, labadan ciwaan waxay isku yihiin cagsi, opposite bay isku yihiin, toos bay isugu dhacayaan. Cishra waa wada noolaansho, nushuusna waa wada noolaansho la'aan wey. Marka mid kastaba qeexitaankiisa iyo xukumkiisa aynu arkayna iyo sida iyo waxyaalaha sababa oo keeni kara insha Allahu tacaala. Waxaynu ku hormaraynaa alcishratu zawjiya, wada noolaanshaha labada isqabta ayaynu ku bilaabi doonaa. Waa casharkeennii sideedaad, waa alcishratu zawjiyati. Waxaa inoogu horreeya tacriifuhaa, qeexitaankeeda. Waxaa kow ka maa yakuunu bayna azawjayni min alulfati walindimaami wa Xusni asuxba, wa hada amrun madluubun sharcan. Cishra waxaa la yihahdaa waxa dhex mara labada isqabta, waxa laala wixii wanaaga oo labada isqabta dhex mara, oo ah alulfa, isu hilow, in la isu soo hiloobo, alindimaam, isu soo dhowaansho, xusnu suxba, wada noolaansho fiican. Reerka iyo qoyskuna asaaskiisu halkaa wey. Haddaan jacayl jirin, haddaan ulfa iyo indimaam jirin, haddaysan jirin xusna suxba, wada noolaansho fiican hadduusan jirin, waxba la kala faa'iidi maayo. Waxaa la kala faa'iidaya oo keliya Ilaahay in laga caraysiiyo subxaanahu wa tacaala, wa hada mamnuucun sharcan. Wax la ogol yahayna taasu maaha, bal taa cagsiga diinta Islaamka waxayna amartay wixii matluub ah oo wanaag ah oo ah in si wacan loo wada noolaado. Waxaa la yidhaahdaa gabadhan gurigooda markay joogtay wanaag bay ku noolay, wiilkaana markuu gurigooda joogay wanaag buu ku noolaa. Labadooda markay isku yimaadaan, haddii wanaaggii ay ku noolaayeen markay keligood ahaayeen mid ka badan haddaysan soo kordhin, meeshaas guur kama dhicin ee faa'iido daraa ka dhacday. Waxaa la rabaa wanaag kastoo qofkaan uu ku noolaa markay labadooda isu yimaadaan inuu yidhaahdo: "Wallahi taan maanta ku noolahay weligay horay uma arag, dhibaataaban ku jiray." Wanaagga hore ugu jira waa inuu ereeyaa. Ee hadduu yidhaahdo: "Ilaahu maxaa isoo watay? Wallahi tan waaba iiga dartay, sideedii horea la ii qaatay," waxa weeye khasaaro qofkaas soo doontay, wuxuuna ku sugan yahay waxa weeye waa khasaaro. Marka day waxa weeyaan maa yakuun bayna azawjayn min alulfati walindimaami wa Xusni الsuxba, waa waxa laala wixii laba isqabta dhex mara oo ah isu soo dhowaansho iyo saaxiibnimo iyo wada noolaansho fiican iyo kalgacal iyo isu hilow ayaa la yihahdaa, بحيث يعامل أحدهما الآخر معاملة حسنة بعيدة عن اللغو والفحش والغش والشدة والكبرياء والسخرية. Waxaasoo dhan qofku waa inuu ka fog. Haddii la helo ulfa iyo indimaam iyo saaxiibnimo fiican, haddii la helo oo waxyaalaha shareecada ogoshahaya, qofku qofka kale wuxuu kula dhaqmayaa mucaamalatan xasana, habdhaqan wanaagsan buu kula dhaqmaya. Waayo dabada waxaa ka riixaya kuwa hore. Qofka labada isqabtaa waa inay ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan oo gurigooda ka dhowraan waxaa loo yaqaana laqwi. Laqwigu waa waxaan shareecada Islaamka ku suubanayn, waa wax maalaa yacni ah. Min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxaan adduunna faa'iido uusan ka helin, aakharana uusan khayr ka helin, laqwi baa la yihahdaa. Waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Soo ma jeedi? Waxa weye laqwiga waa la iska ilaaliya. Waxaa ka mid ah alfuxsh waltafaxush, xumaanta, xumaanta la iska ilaaliyo. Fuxshiga waxa weeye gabadha iyo wiilku halka inay tirsadaan oo maanta oo dhan caytamaan oo mid mid kale wax ka sheego oo aan la isku dhiirado, oo halkaa markuu hadal dhahba iyadna 10 hadalsan ka soo geliso, oo marka dambe bahashu gaarto gacan qaad ama aflagaado ama cay, ya weliba isirkeedii iyo meeshay ka soo farcantay ama isagu meeshuu ka soo farcamay ilaa la hikaadiyo oo baashu kharibanta wey. Soomaali haddaan nahay arrintaa waa u badan nahay wey, waa kala dambayn la'aan wey. Waxaa ka mid ah qishka, khayaanada, in qofba qof khiyaaneeyo, midba mid wanjalo oo midba mid faylaha jaro oo ka daba qaato, ubadiisa ka daba biyeysto, meeshuu galaba ka saaro. Waxaa loo yaqaanaa qish baa la yihahdaa. Qish oo qishka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah tuhumka. Gabadha ninka waa tuhumsanta, ha waxay ku tuhunsan tahay inuu wax kala qarinahayo, balaayooyin kala jiraan, dumar kale uu ka daba wado, waxaasay ku tuhunsan tahay.
Marka waa inay telefoonadiisa baartaa, kombuyuutarada baartaa, surweeladiisa iyo jeebabkiisa baartaa, wax walba dabagashaa, ay ka aaminto ninkan inuu yahay tuug, asaguna ayada ka aaminaya inay tahay tuugad. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan la ogolayn oo cishrada mamnuuca ka ah ashidda walkibriyaa, adayg. Qof qallafsan oo markuu guriga soo gala gebigiisuba reerkoo dhan wada istaago, saa u yoobsano, dhahaan bismi illahi raxmaan raxiim, talow mashe aduu maqli jiray shimbiro gallayr arkay sidoodoo kale wiiqid iyo waaqdu karto, oo mid uu dilo iyo mid uu dharbaaxa iyo miduu waxa weeye madaxa jebiyo ka dhigo kulligood ahay. Ama gabadhu saas lamid ay tahay. Waxaa ka mid ah alkibriya, isla weynanka. Isla weynanka, gabadha ninkan iska weynaysiiso ama nin gabadha iska weynaysiiyo, oo meesha ay ka baxdo sinaanshihii iyo cadaaladdii, oo qofkaan uba arkaba ri asagu leeyahay ama lax yaro asagu leeyahay meesha u taalla, boorso u arko, ama iyada u aragtay inay ninka kan. Waxyaalaha kibriyaha keena waxaa ka mid ah alaaba markii dadku ay yihiin dad hanti haysta, athriyaa, Ilahayna aan ka baqay, dhaqaalana waa haystaan, Ilahayna ka baqi mayaan, aqoon diineedna male, kibir marka weeye. Gabadhan wuxuu arkaa inuu asagu maaragtay dadba ka dhigay. Ama gabadha tan gurigoodu ninkaanu ku dhisto waa inan la yaalo, aabbaheed iyo hooyad buu la degan yahayo, guriga waxay degan yihiin reerka gabadha dhalay leeyahayo, gabadhaanu sankaysaa u taagaysaayo, waa ina amiirado. Ninkaanba waxay maarata hadduu asagu gurigan aagaanba hadduu ka baxo inuu dhimanahayo, maaragtay diqsigeedaba diqsigaba kaba taqaan meelaha wareegayo. Waxaa ka mid ah assukhriya iyo sida iyo jees-jeeska iyo isku ciyaaridda, ayadna lama ogola. Waxaa ka mid ah aliqtitaab, waa hantii iyo caydii iyo qurnimadii. Waxaa la walaa yaqtab bacdukum bacdan, inaad maarata qofka wax ka sheegto, sirtiisa faafiso, oo gabdhaha kula sheekaysato, ninku xaaskiisa niman kula sheekaysto, qashinimada noocaas oo kaleeta way ka fog tahay waxa loo yaqaano xusnu mucaashara. Fa ina hadihi lumuur maxduuratun bayna almuslimiina ajmaciin. Shareecada islaamku muslimiinta dhan arrintaa mamnuuc bay ka dhigtay. Muslimiinta caadiga xataa looma ogola, iska dalba isqabto. وهي ما بين الزوجين أشد خطرا لأنها تقوض دعائم الأسرة وتقضي عليها. Waxa noocaas oo qashinimada ah labada isqabta hadday soo dhex galaan, waxay soo afjaraysaa wadajirkii iyo wada noolaanshihii ayay soo afjaraysaa. Dhallinyaradu waan uga digaya arrinta noocaas. Dhallinyarada waa ku badan tahay inuu hadal uusan ka fiirsan qofku yidhaahdo, gabadhu tiraahdo ninka wiilka, ama wiilku hadal uusan ka fiirsan gabadha yidhaahdo, oo markaa ay soo afjarto wadajirkoodii iyo ahamiyaddii iyo qoyskan dhaqaalaha badan lagu bixiyey oo waalidku dhaqaalaha badan ku baxshay, ay meeshaas bayna cashiyatin wa duxaaha ay ku soo afjarto. Dhaqankaasu dhaqan fiican ma aha wey, wuxuu wiiqayaa walaaltinimada iyo islaamtinimada. Hadhowna marka la kala tago oo saa lagu kala tago, waxay keenaysaa marka la is arko in caloosha wax la isugu qabto ama la diriiro ama la iscaayo ama balaayo kala timaado wey. Waa garanay, horey u soco. Haddaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yihi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, gabdhaha ula noolaada. Wacaashiruuhunna, gabdhaha ula noolaada, bilmacruuf, gabdhaha ula dhaqma si wanaagsan baa Ilahay Qur-aanku yidhi. Aayad kale Alle wuxuu ku yihi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, gabdhaha waxaad ku leedihiin waxay idinku leeyihiin oo kale. Walahunna, waxay idinku leeyihiin gabdhuhu, mithlu aladii calayhinna, waxaad ku leedihiin oo kale oo bilmacruuf. Nin kasta wuxuu jecel yahay markuu gurigiisa tago surweelka ridda in looga bixiyo, dharku inuu iska feeraysan yahay, cuntadu miiska inay iska saaran tahay, sariirta in mukeyfka iyo qabowga iyo marwaxadda guriga u shidan tahay. Intaasuu jecel yahay. Inta aad jeceshahay in la eg bay gabadha kugu leedahay, intaad jeceshahay in la eg bay dad kaa doonaysaa. Walahunna mithlu aladii calayhinna, waxa adigu aad gabadhaa ka rabto waxa lamiday kaa rabtaa iyaduna. Ya ma aha iyadoo addoon guriga kuu joogta maaha ama shaqaalo kuuma aha, waa xaaskaagii. Waxa aad ku leedahay aad rabto adigu intaa in lamida ama ka badan bay u baahanta. Bal iska badaaye, adiga way kaa miskiinsan tahay, way kaa tabar daran tahay, waa kaa jilicsan tahay, dhibaatooyinka way kaaga dulqaad yar tahay. Inaad aad iyo aad iyo aad ugu turto wey. Ilahayna Qur-aanka waa kaa ku leh: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: khayrukum khayrukum liahli, waxaa idinku khayr badan ninka ahalkiisa iyo qoyskiisa iyo xaaskiisa u khayr badan. Wa ana khayrukum liahli, kaasuna waa aniga, anaa waxaan idinku khayr badan xagga xaaskiisa. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa wuu la shaqayn jiray, xataa jikaduu la geli jiray, canjeeraduu la dubi jiray, gurigu xataa kala shaqayn jiray. Soo ma jeedi? Khayrukum khayrukum liahli. Xadiidka ahmiyadiisa ugu weyn wataas wey. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Rasuulku taa asagaa iska hadlay, laakiin ka muslimiin ahaan faqradana khusaysa wataas. Waxaa idinku khayr badan qofka qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa u khayr badan, oo gabadha guriga u joogtaa ay tahay boqorad, boqorad dhan kasta ka faraxsan. Saynu ognahay dumarku waa dad iska masaakiinow, waa dad aad iyo aad iyo aad u tabar daran, Waa dad xataa maankooda uusan aad iyo aad u maaragtay sii xeeldheeray. Gurigaasi intaasay ku koobanta. Waxaa la rabaa marka in aad loo ilaaliyo, aad in loo ilaaliyaa la rabaa, aad wax kasta laga ilaaliyo, wax kasta. Xitaa haddii caadifadeedu kacdo oo ah hadal qalafsa aad ku tidhaahdo, iska daa in iyadoo dumar ahe, adiga ninka hadal qalafsa haddaad tidhaahdo, 12-ka maanta seexan maysay, fiilooyinka dhan baa ku gubanayay, adiga dhan baa si kaleeta. Marka miskiintan yarta ahe, walaashaa ahe, adiga nafteedii ku sii, naftaadii nafteedii ku siiyey, reerkoodii iyo aabbaheed iyo ehelkaad kaa dooratay, adiga gacantaada ku jirto, waxba kaa sugayso, biilka adiga kaa rabto oo aad korka ka maamusho, haddaad hadal xumada iyo dhaqan xumada iyo cunitaanka guriga dhexdiisa aad ku badiso, maxayna ku noolaanaysaa? Subaxa dambe soo isdaldali mayso ama dab isku shidi mayso ama carari mayso, waddankaba ka carari mayso. Wa hadihi alcishra hiya ciwaan sacaadati الزawjayn, waa guusha labadaas qabta wey, bal sacaadatu alusrati kulliha, qoyskoo dhan guushiisu wataas. Waqad qarara alislaamu alxuquuq almashruucati likulli min azawjayn, wahiya talaatu anwaac. Shareecada islaamku waxay samaysay xuquuq ka dhaxaysa labada isqabta, xuquuq bay u dejisay, xeerar waa la kala qeexay. Sideedaba shareecada islaamku waa dastuurka ugu aslamsan ee adduunkan lagu maamuli karo. Xuquuq bay samaysay, xeerar bay samaysay. Wiilkana xeer bay u dejisay, gabadhana xeer bay u dejisay. Xeer mushtariga ama qawaaniin mushtariga oo labadooda ka dhaxayso, midkooda midka u eedayn karina shareecadu waa dejisay. Wahiya kalaati, saddex nooc weeye, saan soo socoto wey. Kow, waxaa ugu horeeya oo qaybta koobaada, xuquuqu zawji calaa zawjatihi, ninku xuquuqda uu ku leeyahay xaaskiisa. Gabdhuhu si waxay dhegeysteen, gabaray xaqan adaa lagugu leeyay, ninka laguguma le. Si wacan gabaray u fahan warka aan kuu sheegayo. Kow, daacatu zawj, ninkaaga waa inaad maqashaa. Adduunka dhaqan xumo gabar lagu soo eedeeyo oo dhaga adayg ka xun ma jirto, inaysan waxba maqlin, dudun meesha iska fadhido, mis caaga saddexla halkaas ka talinay tahay, waxba maqlin oo la sawaaun calaynaa awacadta am lam takun min alwaacidiin, ama u sheeg wax ama wax u sheegi. Ha, waxa weeye taa lama rabo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan qof bani aadana inuu u sujuudo amri lahaa, gabadhan waxaan amri lahaa inay u sujuuddo ninkeeda. Ha, soo ma jeed? La amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Soo ma jeed? Ninkeeda inay u sujuudaan amri lahaa. Soo ma jeed? Waa lambar one marka inaad ku adeecdo ninkaaga wixii khayra. Laakiin addaacatu takunu fi gayri macsiyati illaah. Waxaa lagu amrayo aad adeecaysaa waa inaysan ahayn ilaah in la caasiyo. Waayo rasuulku wuxuu yidhi inama adaacatu fi lmacruuf, waxaa la isku adeecaa wanaag. Hadduu ku dhaha ha tukan ama diinta cay ama waxa kale ha soomin ama bani aadamka dhib, waxaa laga yeeli maayo, leanna amarkaas amar baa ka horreeyey, amarka kii Ilaahay baa ka horreeyey. Laakiin waxaa la isku adeecaa wixii macruuf wey. Ninka fiican marka hore ninka ka fiirso, horay baynu uga soo hadal. Marka hore ninkaad guursanaysa ka fiirsa gabaray. Marka hore nimaan balaada ku amray waa inuu oo khayr qabo. Xumaan marka ninkii fiicnaayo hore u dooratayo, isagaaban xumaan ku amray, wixii wanaag oo ku amra marka ka yeelo. Qodobka labaad waxa weeye oo muhiim gabdhaha, waa gabdhow, bal qodobkan gabdhow si gaar u weeleeya: anlaa tamudda caynayha ilaa gayri zawjiha, ninkeeda nimaan ahayn yay u hanqaltaagi. Nimankaa magaalada maraya haddaad tiraahdo kanu qurux badana, kanu dheera, kanu buurana, kanu casa, kanu gaariga wata, kanu daarta, haddaad meel kale ku faru xiran tahay, dee marka dambe gurigaagaad nacaysaa. Ha, soo ma jeed? Anlaa tamudda caynayha ilaa gayri zawjiha, ninkeeda cid aan ahayn yaysan indhaheeda u taag iyo u hanqaltaagin, yay niyadda siinin, yay la qurux badnaanin. Kaagu waa inuu kaala qurux badan yahay wax allaala wax adduunka ku nool. Markaad sabarto inaad tirahdo bismi illaahi araxmaan raxiim, Ilaahay kii ugu qurux badnaa buu isii, kii ugu qurux badnaa buu Ilahay. Soo aduu ma dooran shalay markaad la sheekaysanayso oo dooranayso oo la imaanayso hallaysiiya lahayd? Soo aduu ma wadan? Ma sax baa markaad guriga la degtay inaad waxa weeye meel kale ku faruur xirnaato? Ma sax baa? Maya. Walaa tadkhul fii beytihi man laa yardaah, guriga ninka ha keenin oo cid uusan raalli ka ahayn. Waa taqaanaa ninkaaga dabeecadiisa, waa inaad barataa haddaan aqoon. Cid uusan raalli ka ahayn oo kula ogeyn guriga ha keenin, waa khayaano qaran wey. Gurigu waa qaran, gurigu waa dowlad, adaa waxaad ka tahay ra'iisul wasaare guriga adaa ka ya. Cid aan ninkaagu raalli ka ahayn oo kula ogeyn, Ilaahu may hooyadii ahaato, ha keeni. Anlaa tadkhul fii beytihi man laa yardaah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walakum calayhinna, gabdhaha xaq waxaad ugu leedihiin anlaa yuwadi'na furushakum axadan takrahuuna, gurigaaga iyo gogoshaada iyo jiifkaaga qof aad dhibsanayso inaysan keenin. Waxaan kaloo kaaga digayaa gabaray inaad tahay geed baali aho iska silicaho, gurigeedu iska furan yahayo, bisaduhu galgalaano, waxaruhu ku ciyaaraano, Gogosheedu waxaad kala laalaado oo kala dayacan oo kala silcisan oo aan wax guriga galay iyo wax ka soo baxay midnaba ogeyn. Maxay idankiisa maxay wax ku wata maba ogaba. Saaka markuu ka baxay bay ka baxday, duhurkeedoo baf baf la timid, mise shan waxarood baa ku fadhida sariirteedii iyo bisado, mise guriga dhanba waa nooc kale iyo waxaan la fahmi karin, mise carruurta waa dayac iyo silic iyo saxariir. Waxa noocaasa weligaa iyo Allaha iska ilaali, waa waxyaalaha ceebta iyo fadeexada keeno. Waxaa ka mid ah xifdu maali zawji wa mataaci lbeyt. Guriga ilaali, intaa hadda kuu sheegahay, guriga ilaasho, guriga adaa leh. Xifdu maali zawj, ninkaaga hantidiisa ha ku cayaari. Halkaasuu raashin soo dhigayo, halkaasuu raashin keenay, gurigu waa buuxaa, stoorku waa buuxaa, riyahaaba iska cunay raashinka. Dhowr beri kadib dhammaa, 3 beri kadib warbaca balaayaa cuntay, ninku waaba yaaba yahayba. Wa mataaci lbeyt وحضانة الأطفال. رسولك عليه الصلاة والسلام يقول: المرأة راعية في بيت زوجها وولده ومسؤولة عنه. Gabadha gurigeeda iyo caruurteeda iyo guriga ninkeeda iyo maalka yaalla bay mas-uul ka tahay. Qiyaamadana waa la weydiinaya, qiyaamada waa la weydiinaya. ويجوز لها waxa u bannaan أن تأخذ من مال زوجها بالمعروف إذا كان بخيلا. Hadduu ninkeedu yahay geedkii joolaaho aan waxba bixino, xaalkiisu iska sahal yahdo, bakhaylo. Weliba waxay ka suurta gashaa arrintaas odayaasha waaweyn oo 60 famaa fawqaha sii marhaya, waayo qofku markuu kor usii kacaba bakhaylnimadaa kusii badataale. Haddii ninkaan aysan wax badan uusan bisiin reerka oo biil badan siin, xoogaa waa ka yara qarsan kartaa. Waa hadday isleedahay waad ku badbaadisa. Idaa kaana bakhiila, haddii ay xoogaa ka qaadato, bakhayl la yahay, waxa ayada iyo ilmaheeda ku filan waa ka qaadan kartaa, bishardin waa inaan wax ka weyn soo gaari. Wax ka weyn hadday soo gaarayaan oo ama reerkii ishurahayo ama la caayahayo ama ayadii dhibaata ka dhacayso, waxba qaadan maysa, ha iska dayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Hinda bintu Cutba, gabadhii la ohan jiray waqabay Abi Sufyaan, markay u soo dacwootay oo ay tiri ninkaygu waa bakhayl, rasuulku wuxuu ku yidhi: khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf. Adiga ilmahaaga wax ku filan oo macruufa wanaaga ka qaado, waxa ha ku talax tegi, ha wada qaadan. Waxaad is leedahay baahidaa ku dabooli kartaa oo uusan dhibaato keeni karin, ka qaada buu ku yidhi rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka xadiidka Hinda bintu Cutba inta maqashid inaad waxa meesha yaalo dhan fasaadiso yay kugu kalifin, ama ninkaaga xaaladiisa iyo dabeecadiisa waa taqaanaa, qaabkaad ula dhaqmi karto ula dhaqan. Qodobka kale oo gabadha xaq loogu leeyahay waxaa ka mid ah alqaraaru fi lbeyt wa cadam alkhuruuji ilaa biidni. Gabadhu gurigeeda ha ku sugnaato, isla wareegnimadu faa'iida ma aha. Waxaan ku garaadsadaa iyadoo qofka gabadha leeyahay waa isla wareego ay cay tahay, isla wareegnimada inay cay tahay. Ha, inay gabadha wareegto oo guriga ka maqan tahay sax ma. Ninkaanu shaqadii buu jiraa, labiyo maanta 12 maanta dhan buu shaqaynayaa, duhurkii buu guriga yimid, war hooyadiin meere? Saaka markaa tagtay ciyaalkii halkaana iyagoo duuf badano, boor badano, qashi badano, wada bacad laho, qaanjeerta wax ku aad yaabaysid bay halkan taagtaagan yihiin. Haye, hooyo meel? Saakay dhaqaaqday. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yihi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati lula. Gurigiina ku sugnaada, ha wareegina sidii jaahiliintii, guriga ha ku sugnow. Ha, alqaraaru fi lbeyt waa gabadha laga rabaa inay gurigeeda ku sugnaato oo ay hadday xataa baxayso laisla ogyahay, hadday xataa tegayso oo gabadhu dana yeelanayso, ninkiina u sheegto oo tidhaahdo: war waxa kan la yihahdo hawshaasaan soo qabsanay. Adiga marka caqliyadaada ku shaqeeyo, waxna waa wax yarahoo inay suuqa adeeg ka soo qabsato iyo halkaa inay wax ka soo gadato, saliid yar iyo ilmo yar dhar soo iibisa iyo suuqaan dhow ka soo adeega iyo waxaa dhib male, waxaas idan loo qaadan maayo. Waxna waa de waxyaalo saacaad qaadanayo, waxay aadaysaa aroos, waxay aadaysaa ganacsi iyo hawlo kale iyo khad kale gelaysa, waxay aadaysaa qaraaba salaan saacada qaadanaya. Waxaas waa in la isla socodsiiyaa oo la is ogeysiiyaa. Waa xuquuqda gabadha lagu leeyahay bay ka mid tahay. Xuquuqda labaad ninkaa lagu leeyahay, zawjkaa lagu leeyahay, gabadhaa kule. Si wacan gabdhaha u dhegeysteen, xaqan gabdhahaa lagu leeyahay, waxaa leeyahay waxaa lagu leeyahay wiilashaa lagu leeyahay, gabadhaa xaqan iska leh. Number one waxaa ka mid ah almahr. Gabadha xaqeeda waa la siiya meherkeeda. Wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla bi Ilahi subxana wa tacaala. Gabadha meherkeeda waa in la siiyaa. Ha, meherka yaan laga meermeerin. Waxaad maqlaysaa 10 sano isqabeen, 15 sano, maanta maalin baa la iskhilaafay, waa la kala tegey. Markaas waxaad maqlaysaa meherkayga ha laga siiyo ama maxkamad bay arrintu taagantay. Waxaa sax ma. Qodobka labaad waxa weeye annafaqatu calayha wacala awlaadiha wa ta'miin asukna lahum, liqowlihi tacaala: wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf, iyo aayadda Qur-aanka ahayd: askinuuhunna min xaytu sakantum. Gabadha waxay ninka ku leedahay biil, ayada iyo ilmaheeduba biil bay ninka ku leeyihin. Waa inuu ayada biilaa, ilmahana biilaa, waa inuu u shaqeeyaa, inuu guriga isdhex dhigo ee asagoo 2 mitira guriga dhex yaallo oo waxay ayada qaad meelaha la fadhido ama maqaaxi xun walwalaaqayso ama dhowr koombo caana ag fadhido ama ridayna meel ay ku qasho cadaad ag fadhido, sax ma. Biilka ninkaa lagu leeyay, waxbarashada ninkaa lagu leeyay, aratirka ninkaa lagu leeyay.
Meesha la degi lahaa ninkaa lagu leeyay, caafimaadkii dhakhtarkii ninkaa lagu leeyay, waxaasoo dhan asagaa laga rabaa. Ilaahay baa saaray, waa xaq asaga saaran, meel la kaga hari maayo. Wuxuu kaga hari karaayo keli ah laba jeer buu ka hari karaa oo keli ah, inuu dhinto oo lasoo xabaalo. Mar hadduu dhinto, cid aakhare telefoon kaga daba dirayso oo odhanaysa war biilkii ka soo dir ma jirto. Qodobka kaleetana waxa weye inuu waasho. Mar hadduu waasho oo dharka dhigto, cid ka daba hadlaysa oo odhanaysa adoo waalan baa biil lagaa rabaa ma jirto. Meel kale kaga hari maayo. Lug baa i go'an iyo gacan baa i go'an iyo gaari baa ila dhacay, waa jajabnahay, waxaas cidna kugu dambaysa. Biilka Alla ku saaray waa lagaa rabaa, ama waalo ama dhimo. Haddaad rabto inaad biil cid ku weydiin ayo maaragtay waxyaalihii xaqa lagugu lahaa. Qodobka saddexaad waxa weeye alidnu laha bilkhuruuji min albeyti cinda alxaajati kalkhuruuji ila almasjidi wa dalabi alcilm. Gabadha waa inuu ninku u ogolaadaa wixii wanaaga inay u baxdo. Waxbay soo baranaysaa, jaamacadday dhigataa, haye, jaamacadday dhigataa, haye, masaajidkay xalaqa kala socotaa, waa ku soo tukanaysaa. Waa inuu ogolaadaa, waa inuu ogolaadaa. Marka lagu leeyahay jaamacad bay dhiganaysaa gabadha u ogolow, macnuhu ma aha gabadhu Bakistan iyo Malaysia iyo Uganda iyo meelaha ha aado u ogolow maaha. Meeshaas bixitaanka fogu nidaam kale u baahan yahay, maxram buu u baahan yahay, hawlo kale oo waaweyn oo fiqiyoon kan ahaan anaa ka baxsan buu kaas u baahan yahay. Ee waxaa laga hadlaya waxa weeye Bariga Africa oo kale u socota inay wax ka soo barato, ama BSU oo kale u socotaa, ama waxa weeye xalaqada masaajidkaasi xalaqaad kaga taxan tahay, macad halkaasay dhigataa. Waxaas hawlahan ka hadlayna waa kuwaas magaalada dhexdeeda ah, dalka gudihiisa ka hadli mayno. Banaanka safarkiisu, banaankaas waa fiqi kale iyo xeer kale iyo nidaamyo kaleeto wey. Waa gartay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah. Addoommada Ilaahay, gabdhaha muslimiinta ah, ha u diidin masaajid inay tagaan. Ahay, waxaa la mid ah ziyaaratu aqaaribiha, qaraabadeeda inay soo boqon karto gabadhu, aabbaheed iyo hooyadeeda xanuunsanayo inay soo boqon karto, u diidi maayo oo xaq baa ninka loogu leeyahay. Waa gartay. Waxaa ka mid ah cadamu jamciha maca daratiha fii maskan waaxid biduuni ridaahuma. Ninku gabar buu qabaa, xaas buu qabaa, mid kale uu guursaday, tii kale uu inta soo kaxeeyey buu gurigii tii hore uu ku qabay buu ugu keenay. Sax maaha arrintaas. Haddaysan iyagu isku qanacsanayn oo raalli ka ahayn, waa arrintaas lama ogola, waa mamnuuc. Waayo gabadha arrintaasu dhib bay u keenaysaa, darar iyo dhibaatay u keenaysaa tii hore nafsiyan iyo dabciyan, arrintaa may ogola. Rasuulkuna wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar, dhib maya, sifir mashaakil, lama ogola mushkilad meeshaas. Cadamu jamcihaa maca daratiha. Kelmadda dara Soomaali ahaan waa dangaladee, dangalo baa layahay. Dangalo waa labada gabdhood oo la isla qabo baa waxaa loo yaqaanaa daratiha. Ma aqaan daratiha tii dhibaysa wey. Waxaa shareecadu way iska ogtahay, ma ogtahay inaysan gabadhaasu ninka gabadhaa dambe oo laga daba keenay inaysan ku qanacsan, marka daray u bixisaa, daro marka dhib u taagan wey. Fii maskan waaxid biduuni riduhum. Waxaa ka mid ah ninka waxyaale xaqa loogu leeyahay, waxaa ka mid ah alcadlu bayna azawjaati idaa tacadadna fi lqismati wannafaqa. Hadday dumar hal ka badan uu qabo, hadduu qabo dumar hal ka badan, waa inuu cadaalad sameeyaa. Cadaaladaasu meelo badan bay ka imaanaysaa. Waxay ka imaanaysaa qismadii iyo jiifkii. Midna inuu 10 cisho la soo joogo, midna 2 habeen la soo joogo, sax ma. Marka lagu leeyahay qisma, ha u malayn galmo keliya in laga hadlahaye. Guriga ninkan inuu tagayba qismada ka midow, inuu guriga tago oo seexdo oo ku noolaado oo joogoba qismada ka midow. Haye, waxaa ka mid ah biilkii, nafaqadii, waxaa ka mid ah aratirkii. Wax kasta waa inuu u simaa. Ha u simaa halkaa marka lagu leeyahay, hadday usimiddu si khaldan ha u fahmin. Gabarna ninkan waxay u haysaa 10 ciyaale, midna waxay u haysaa hal ilmaabay u haysaa ama waxa ma hayso. Marka lagu leeyahay nafaqada u sin, reer walba wax ku filan ha siiyo wey. Eemaha marka lagu leeyahay tan 10-ka ciyaalka haysata oo bishii ay ku baxayso $500 ama $600 ku baxayso, tan kale oo aan waxba haysana $500 hawdhiyo, macnuhu maaha saas. Xigmad dar iyo fiqu yuu kugu qalloocanaya. Macnuhu waxa weeye reerkan gabadhan keligeeda ama labada ilmood ama ilmaha haystana wax ku filan oo baahideeda daboola, tanna wax ku filan. Ee ma aha macnuhu ha isla ekaadeen. Halkaa markaad 1000 u dirto, tanna 1000 u dir, macnuhu maaha tanu kun soo gelaysaa waaba keligeed. Ya xikmada waa inaad isticmaashaa. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatun baa Ilahi subxana wa tacala qur'aanku yidhi. Haddaad is leedahay dumarka kuma filid, cadaaladooda ma ilaalin kartid, hal mid isaga dayso. Fasharaca subxaanah aliktifaa biimra'atin waaxida cinda alkhawf cadam alcadl, wadalika yadullu calaa wujuubi. Cadaaladdu inay waajib tahay bay kutusinaysaa. Waayo Ilahay qur'aanka muxuu ku yidhi? Haddaad is leedahay uma samayn kartid cadaalad, Haddaad is leedahay hal mid baa taadaa iska cagfadhi, waayo taas dhib kaa soo gaari maayo, cid kaloo wax ku haystaa ma jirta. Marka haddii au khoof jiro oo is leedahay cadaalad daraad samaynaysaa, waa inaad ku gaabsataa taadaa keliya, waa inaad ku gaabsataa. Tan ugu dambaysa xuquuqda qaybta saddexaad uguna dambaysa waxa weeye waa xaq loo siman yahay. Gabadhana waa laga rabaa, wiilkana waa laga rabaa. Lambar 1 waxaa ka ah xusnu almucaashara, si wacan in loo wada noolaado, liqowlihi tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Gabadha waa laga rabaa macruufkaas, wiilkana waa laga rabaa. Xuquuqdaas waa xuquuq mushtarak baynahuma. Xusnu mucaashara wiilka waa laga rabaa, gabadhana waa laga rabaa. Maxaa kaloo laga rabaa? Alqiyaamu calaa shu'uuni albeyti waalatfaal, guriga in laga wada shaqeeyo. Ninku inuu guriga ka shaqeeyo, markuu shaqada ka yimaado uusan sariirta isku duuduubino, gabadha iyadoo uur loo xaamila oo sagaalkeeda go'ay aysan jikada iyo carruurta ka dhaxayn, shaqada guriga wax ka qabto. Carruurta aratirkooda iyo uqubayntooda iyo ka shaqayntooda ninka waa lala leey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waxaa tihi qof kastoo idinka mid waa raaci, waa shaqaa loo diray, waa shaqeeya, shaqaale wey. Wa kullukum mas'uulun can raciyati. Calaa annahu yanbagii muraacaat ana alab acda mas'uuliya. Saasoo ay tahay marka la gabadha halala shaqeeyo, macnuhu ma aha mas'uuliyadda waa la kala leeyahay. Gabadhuna mas'uuliyad bay leedahay, aabuhuna mas'uuliyad buu leeyahay. Aabuhu waxa weeye rabbulbeyt, rabbulbeyt isaga ah, isagaa rabbulbeyt ah, isagaa maamulka looga dambaynaya, isagaa korka sare wax ka kormeeraya, shaqada badankeeda isagaa iska. Gabadha waxa weeye way kaga hooseysaa, yay u garab dhiibin iyo oranin waxa kan leeyahay ama shaqada ma geesta ka qabati ta adaan kala sugahay. Waxa weeye shaqada waa la kala leeyahay. Qodobka saddexaad labaad waxa weeye oo ka dhaxeeya labadoodaba alistimtaac. Istimtaac waxa weeye waa wada noolaanshihii guriga. Ninku gabadha kuma horena waa usoo qaadanay casharadii hore oo chapterkii labaad ee fiqiga markii dalaaqa iyo laga hadlayay. Waxa weeye istimtaac waxa weeye gabadhu inay ninka ka hesho wixii ninnimada loogu lahaa, ninkuna gabadha inuu ka helo wuxuu naagnimada loogu lahaa. Walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf. Waxaa ka mid ah atanaasuc, atacaawun cala alkhayr, cala albiri walkhayr, in laysu naseexeeyo, naseexada baa ka mid ah. Gabadha hadday xoogaa yara khalada gasho, hana dilin, hana caayin, waxna ka sheegin, u naseexe. Ninku hadduu xoogaa yara khalada galo, gabadha ha u naseexayso. Waxaa ka mid ah atacaawun cala alkhayr, hala is caawiyo, hala is garabsado. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Qof kastaa mas'uuliyaddiisa ka soo dhalaalo. Gabadhu ma aha inay weligeedba ninka ka sugto wanaagga oo iyadu isku tiriso, iyaduna isku tiriso wax loo sheegi. Gabdhaha waa inay dabeecad ah, gabadhu waa inay isbartaa inay iyadu tahay qof firfircoon oo munashid ah, wax soo korin karo, ninka wixii ka khaldan ka toosisa. Haddaad weligaa iyo Allah adigu istiraado anigun baa wax la ii sheegay, ma nin baa wuxuu sheegi karaa, oo markuu khalad galo isha ka daawato, oo haddaad wuxuu sheegtay ka xishooto oo tiraahdo waa ninkiiyo ninka yaa la hadli karaa, war ninku hadda waa bani aadan oo wuu khaldami karaa. Nushuus waxaynu ku sheegnay inuu yahay nushuus waxaa la yihahdaa karaahiyatu axadi zawjayni saaxiba, waa labadii qof inay heshiin waayaan, wa suu cishrati, wada noolaan waayaan, wada noolaanshahoodii baan fiicnayn. Maakuud waxaa laga keenay kelmadda min anajsi, kelmaddu najsi bay ka timi. Najsi waxaa la yihahdaa martafaca min alardi, dhulka dalcadda ah sarreeya, ardu naashis, dhul sarreeya. Fakaana naashis, labadan qof midkooda xoogaa kibrey oo isa sarraysiiyey, waxaa laga soo qaaday qad irtafaca wa tacaala can saaxibi, fahuwa did alcishra. Haddaynu si kooban u sheegno, nushuus waxaa la yihahdaa did alcishra, did alcishra, wada noolaanshaha wixii cagsi ku awey. Waa laba nooc, mid waa mubaax, midna waa maxduur. Mid diintu waa ogoshahay, midna mid la ogol yahay maa. Kan la ogol yahay waxa weeye ninkii baa wuxuu noqday daalim, waa daalim ninkii, gabadhan waa dulmiyaa, af buu ku dulmiyaa ama adin buu ku dulmiyaa ama dhaqaaluu ku dulmiyaa ama gogoshuu ku dulmiyaa, si kastaba ha u dulmiya, waa dulmiyaa ninkan, waa nin daalimow. Ow muqtasiran ow muqasaran cala nafaqati, biilkii buu ka gaabi, gabadha ma biili karo, gabadha biilkeedii buu ka gaabi isagoo haysta. Ow fii diinihi wa khuluqihi suu, diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waa wuxuu yahay waa nin xun. Gabadhiibaa waxay ka baqday ninkan waa nin awliye ah oo muslim ah, aad iyo aad muslim ah. Gabadhiiba waxay ka baqday inay xaqiisa ninkaa ku xadgudubtay ka baqday, iyadaa istaqaan ninkaas waa xaqiisa ma qaadi karta bes. Gabadhaa waxaa laga rabaa an tatadallam cinda alxaakim, inay xaakimka u tagto, wa tatlubu lmukhaalaca, dalbato furitaan. Ninkaa anigu lama noolaan karo, waa i dulmiyey, xuquuqdii buu ka gaabiyey, waa diin laawe, waa dhaqan xun yahay, Waxaan ka baqay inaan xadgudub iyo dhibaato u geysto, isaga dhibo ama dilo ama biyo u karkariyo ama bala ku shubo, ila meesha islaamtinima iyo cadaalad baan rabaa. Markaas nushuuska noocaas waa nushuus mubaaxa wey. Ninka waxaa laga doonaya, ayuha alikhwa, haddii gabadhu ay si xaqdarraa nushuuskeedu ku yimaado, ninku waa inuu ka roonaadaa. Haddaan la ka roon rooma daali, ninku waa inuu ka roonaadaa. An yacidaha, waa inuu waaniyaa, waxu sheegaa, dhahaa: "Walaalay, waxaa kan iska daa." Hadday adeecdo yuu halkaa warka dhaafin. Hadday diiddo waanadiina, hajarahaa fi lfiraash, gogosha ayuu kaga hijroonayaado, gogosha ayuu uga tegayaa. Waxa weeye geestaasuba gurigu uga tegayaa, macnuhu ma ahane joodarigiisu inta sariirta ka qaato halkaa dhiganaya, ayaduna halkaa ha seexato. Xoogaa marka gabadha saa markii loo galo inay soo noqotaa laga yaabo. Hadday soo noqon weydo, darabahaa darban hayra mubarix. Darabahaa inta maqasho reerka gabadhiisa, inta maqasho darabahaa baa diintu tiri, qaar la fuul reer gabadhiisa, oo waxa weeye maskaxda jajabi ama gacmaha ka jajabi ama inta ha ku disho hameenoo madow intaad ilaa waa qof bani aadan eh ayadoo ha ku disho ama meesha dagaal ka bilowd. Darbiga la sheegahayaa waa darbi faa'iida ka dhalanaysa. Waa intaad maqasho darabahaa inaad qaartada soo qaadato sax maaha. Darbiga la sheegaya horta darbi iyo garaac hayra mubarix baa lagu daray. Garaac horta sharciga weyn oo qof la dilahaya ma aha. Waxa weeye waa marada faygeeda iyo xoogaa yar saa in loo riixayo, bishartin waa inay wax ku qaadanaysaa, waa inay wax ku qaadanaysaa. Dadka laga hadlayo darabaha Qur-aanku yirina dadkan maanta jooga maba ahba. Dadkan burkiyo tooreyda wada wato, haddaad ilxun ku dhigato kaalaba hormaraysa, gabdhahan gacanta kaala hormarayo, haddaad garaacdo ceeb iyo faa'iido xumaad ka qaadaysaa. Dadkii saalixiin, gabdhihii saalixiinta ahaaye ninkooda ka dambeeyey wax ku qaadanaya, waxa kane wanaagsanaaye, darbiga haddiiba gacanba loo taago dareemayay inay khalad gashay, kuwaasay ahaayeen. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna." Gabdhaha haddaad uga shakidaan nushuus, waaniya. Wahjuruuhunna fi lmadaajici, jiifka maarata uga taga. Wayasqud xiinaidin xaqahaa min annafaqa. Hadday intaa wax ku qaadan weydo, haddaad wax u sheegto diiddo, haddaad gogasha uga hijroto diiddo, intaa hadday gabadha wax ku qaadan weydo, xuquuqdii ay lahayd way waayeysaa. Waxay waayeysaa xuquuqdii jiifka, waxay waayeysaa xuquuqdii biilka, xuquuqdii aratirka, waxaas dhan waa waayeysaa, waayo waa naashisow. Nushuuska kan ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa maxduur, waa mamnuuc wey. Suu'u cishra biduuni sababin sharciyin, wada noolaansho la'aan aan sabab keenin wey. Suu alcishra biduuni sababin sharciy, sawaa min azawj xagga ha ka timaada ninka, aw min azawjati ha ka timaado, kay doontaa ka aado, waa maxduur, kaa lama ogola. Sabab la'aanna iskala dirirto qofka oo guriga ka tagto, wax ka sheegto oo iska kacdo sabab la'aan, diinta ma ogola wey. فالزوجان لا يجوز أن يتعالى أحدهما على الآخر بدون سبب. Sabab la'aan qofku qofka kale ka santaagay ama ka kibray ama ma lama ogola waxaas. ولو حصل، ولو قدر أن حصل شيء من ذلك، hadday saba dhacdo, hadday dhacdoba arrintaasu timaado, horta asal ahaan waa waxaan la ogolay. Haddayse dhacdo, famashruucun xiinaidin an yukalifa alqaadi ithnayni lilwasaadati baynahuma. Maxkamaddaa la geynayaa iyo dadka ululxalli walcaqdiga baa loo geynayaa, iyagaa u qabanaya dad heshiisiiyo oo isu keena wey. Waayo Qur-aanku muxuu Ilahay Qur-aanku yidhi? Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waxaa la laba qof baa loo magacaabaya oo midna xaggeeda ka soo jeedo, midna ninka xaggiisa ka soo jeedo, kuwaasaa heshiisiinaya. Waxaan kula talinaya marka anugu gabdhaha iyo dadka isqaba, waxaan kula talinayaa dadka isqaba inaan shirba gurigooda lagu gelin, shirba gurigana ayaan lagu gelin, yaan layna heshiisiin, labadeenna ha isku dhan. Gabadha waxaan kula talinayaa, war yaan adiga ninkaaga adaa yaqaan saa u shafshafaysanaysa u maaraysanaysa, cid kaaga dhow ma jirto. Waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid ah oday iyo habar aan gurigaba idinla deganayn inay idin heshiisiiyaan, ma wanaagba maahaba. Ha labadiinna isku gogol ku seexda, idinka isku gohwada, dadka idinka isku dhow, qof walba gurigoodii qofkaanu uga yimid, is ilaashada oo waanada iyo waxusheega qaata. Casharkeennu su-aalihiisa, labadii cashar ee ugu dambeysay su-aalahooda: carif waliimat alcurs, maa xukmu waliimat alcursi maca daliiliha, اكتب شيئا من آدابها, ما هي العشرة الزوجية, wada noolaanshuhu muxuu noqonaya, ما أقسامها, أقسامta cishrada, اكتب اثنين من حقوق الزوج على زوجته, xaqa ninku ku leeyahay xaaskiisa wax ka sheeg. Bayin ثلاثة من حقوق الزوجة على زوجها, gabadhu xaqay ninkeeda ku leeyahay saddex ka sheeg. Carif النشوز, nushuuska waxaa leeyahay qeex. ما هي أنواع النشوز مع تبيين كل نوع ومثاله, nooc adoo nooc kasta cadaynaya, maca tabyiin kulli nawc cadooce ومثاله waliba qeexayo. Su-aalihii casharkuna Saas weeye. Halkaa waxaan kaga tagnay, ayuha alikhwa walakhwaat, waayo hadalaba, halkaa waxaan kaga tagnay ku gabagabaynay fiqhigii sana dugsiyeedka oo dhan labadiisii qayboodba, chapterkii koowaad oo kan gabagababaya iyo chapterkii hore oo chapterka labaad ah. In sha Allahu tacaala waxaynu isugu imaanaynaa fi lasaabiici alqaadimati in sha Allah altawxiid oo ah chapterkii koowaad isaguna oo sana dugsiyeedka qaybta hore. Halkaas balsaaka ha inoo joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan idinka rajaynayaa muraajaco wacan iyo dadaal dheeraad inaad samaysaan. Hada ma stadactu calayhi wama tawfiiqii ila billah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.